Waqooyi Bari nimankaasi haddeer waa la dhisay, Puntland baa wax ka dhistay, meel fiican bay gaadheen. Cilladda in la isfahmi waayo qayb annaga naga mida wey waka mushkiladdu waa mushkilad annaga naga timi oo waxay sidaan u manage garaynay guushii baanu handle garayn kari weyn, sadibna waxay la aadeen meel shishe.
Haddaad jilciso, muxuu yahay haddii aanba qodobka Waqooyi Bari u galno, ismariwaaga Puntland iyo Waqooyi Bari xaggee wax ka xidhmanayeen? Haddiiba Puntland ay qaybtii hore ee deegaanka in dib loogu noqdo ay qayb ka ahayd, hadda xaggee layska khilaafay, xaggee layska dhaafay?
Anigu waxa waa mushkilada anigu aan u tiirinaya madaxda iga sarreysa, iga sarreysay aniga intii aan dowladda ku jiray, talooyinkii aanu u gudbinay inaa ayan qaadan. Suppose waxay ahayd markii la qabtay shaqada la qabtay, si fiican baa loo dagaalgalay, si fiican baa loo caawiyey, qayb weyn baa laga galay. Markii hawshu dhashay waxay ahayd inta la tago oo guusha lagala qayb galo oo waa fragile la support gareeyo waxay u baahan yihiin. Ee cunfi iyo dagaal iyo waxaas cusub in lala aado ma ahayn. Waana meesha aan isleeyahay waxbaa ka qalloocday. Mas-uuliyaddeedana cid kale ma lehe, madaxda aniga iga sarreysa iskale.
Laakiinse lama arag madaxda Puntland oo la dagaalantay Waqooyi Bari.
Miyaadan arkayn hadalladii ay sheegayeen isaga qolada la yidhaahdo ninka haysta Master Firdhiye oo meesha haysta iyo ninka halkan haysta oo la yidhaahdo Deni, dariiq isfahan waa labadooda ah uunbaa halkaa gaadhsiiyey waka annana aanu manage garayn kari weyne, dad badan inay isku dayeen.
See hadda mashaariicda loo maareeya gobolada Waqooyi Bari ay oo idinkana idiin qoran?
Maya, mashaariicdoodu iyagu gaarkooday u tahay. Wax Puntland haddeer uga tagoo la yidhahdo waxaasaa la geeyaa.
Sanaag hadda yaa maamulo oo kale, Sool iyo Cayn markaan ka tagno?
Sanaag waa Puntland haddeer inta ay u badan tahay. Waa laga yaabaa qayba inay ka sheegtaan nimanka la yidhaahdo Waqooyi Barigu. Marka horta war sheegaysa wadaa qultum facdiluu. Markaa war sheegaysa warkaagu inuu war xaqiiqa ku salaysan yahay baa muhiim ah. In allaale iyo intii doorashada Puntland ka dhacday waa meelaha annagu aanu balaanka u samaynay, waa meelaha mashaariicdu ugu jirto sanadka, waa meelaha aanu ku riicnahay aduhu inay tagaan, waa meelaha haddeer biyo dhaanka ka socdo.
Laakiinse Sool iyo Cayn waxaad leedahay iyo qayb Sanaa ka mid a Waqooyi Bari baa laydinkalama tashto.
Waa maamul cusub oo yar oo curdin ah oo u baahan inuusan keligii iswadi karin. Ciddii uu support ka helayo buu aadayaa. Waa nafli Ilaahay baa abuuray waka ciddii uu support ka helayo aadaya.
Laakiinse marar badan waxaan ku aragnaa liiskiina gobolka Sool ama Laascaanood ku jirta.
Waa iskaga jirtaayoo dadkani mana kala baxsana, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, mana kala bixi karaan, muddo ma kala bixi karaan. Waxayna u baahan tahay in la isfahmo oo la helo dariiq.
Laakiinse inta aad hadda og tahay, beesha caalamka mashaariicda iyo kuwa dowladda federaal ka yimaada laydinma tiriyo deegaanada ay Waqooyi Bari joogtay, iyagaa waxooda toos loo siiya miyaa leedahay?
Anigu waxaan isu haystaa ninka ugu ogaalka badan mashaariicda. Mashaariicda la siinayo mostly iyaga gaarkooda loo siiya. Waa laga yaabaa mashruuc ka socda dalka oo dhan oo halkana qayb ka socdo, xaggaana inay qayb ka socoto, Galmudugna ay qayb ka socoto. Kaasoo kale waa mashruuc badbadan de, laakiin tooskoodunbaa dowladda federaalka ay uga qaataan.
Haddiiba ay saa tahay, Puntland maxay marka Waqooyi Bari u fasixi la'dahay? Maxaa weli liiska ugu jirtaa?
Waxay u baahan tahay sidaa uma baahna in fasixid iyo fasixid la'aan uma baahna dee, mana haysato. Iyaguna inay yidhaahdaan waa nala fasixi waaye, anigu waxaan u arkaa khalado. Adigu haddii aad dee dowlad dhisatay oo tiri dowlad baan ahay, adaa lagaa rabaa inaad dhaqaaqtid, cid kale inaad eedaada la aadid maaha. Adaa la rabaa inaad xiriir samaysatid, adaa la rabaa Puntland laftigeedu waxbay kugu lahayd oo ama abaala ama shaqa ah saad usoo join garayn lahayd. Adaa lagaa rabaa dowladda federaalka aad sheegaysa inaad haysatid, adaa lagaa rabaa inaad hay-adaha caalamiga la tacaamushid, adaa lagaa rabaa daliisadaas u manage garayn lahayd. Qoladana sida haddii caqliga caadiga lagu fekero oo caqli xanaaqsan aan lagu fekerin, waxay u baahan tahay inay helaan dariiq ka debicsan kan ay haddeer isticmaalayaan.
Waxyaabaha Puntland oo kale ay sheegto waxaa ka mid ah SSC Khaatumo way ogolayd, kadib waxay tiri waxaan u baahannahay in shirweyne la isugu yimaado, markaa kadib lagu kala baxo ama lagu wada joogo. Waxay leedahay taas baan marin qolada Waqooyi Bari. Adi ma kuu muuqataa?
Horta dee shirweynaha waa loo baahnaa. Shirweynaha marka halkana waa ka abuurmi karay oo annagu haddii aanu receptive nahay oo dad wax soo dhaweynaya oo walaalkooda ka yar gacanta hayo oo diyaar u nahay, qof waliba waa kusoo ordaya. Haddii halkan negative iyo loo arkay inay nimankaasi tamarudeen Loo arkayna dee waa laga cararaya. Shirkaasi wuu bilaa labada dhinacba in laga sameeyo. Shirkaasi wuu bilaa isimadu inay bilaabaan. Shirkaasi wuu bilaa inay facilitate garayso dowladdan. Anigu markaa aan ka mid ahaa, waana isku daynay
Isku daydeen in aad siyaasiyiintiina xagga ka soo jeeda halkan?
Waxba ma suuroobin. Waa isku daynay, waxba ma suuroobin.
Adiga ahaan, wasiir ahaan, maanta maadaama aad uu kaa soo dhammaaday xilkii aad Puntland u haysay, ma laga yaabaa inaa Waqooyi Bari aado?
Horta anigu ka wasiir ahaan, dee Waqooyi Bari waa meel cusub oo awalba waxaan tala lagu biirin karayo in lagu biiriyo way tahay. Anigu halkan joogaya, tanaan wax ku leeyahay, kursiga ay haystaan baa naga dhexeeya, iyadan wax ka dhista. Xaggee aadaysaa iyo meel kale maayse, tanaan joogaya. Horta waa mid. Waxaan rabaa inaan xuso oo si gaara u xuso anigu wasiirnimada sidaan u aqaano. Waa meesha aan isleenahay waanu iska fahmi weynay madaxda iga sarreysa. Wasiirnimada anigu uma aqaano addoon la leeyahay, umana aqaano kursigu shay la caabudo inuu yahay. Wax principle iyo mandate isku fadhiya weeye. Principles iyo mandatekii anigu aan lahaa, anigoo sidii saxa ahayd oo sharciga ahayd ku taagan ku gudanaya, waa taa sida aan u arko khaladka aan meel la gelin lagu sameeyey. Sidaasaa wasiir walba loo haystaa. Mid labaad, uma haysto madaxweynaha, ciddu doono ha ahaado, wax absolute leh word oo aan laga daba hadli karin uma haysto. Uma haysto nin leh dalka oo milki u helay. Nin sharci ku yimi baan u haystaa oo sharcigu qaban karayo, oo haddaanu sharcigu qaban karayn dalkaasi meesha uu aadaya aan cidina garan karaynin. Su-aal baan ku weydiinayaa adiga. Waxaa weeye, saddex hay-adood buu ka kooban tahay Puntland dowladiba: waa baarlamaan, waa golaha garsoorka, waa executive-ka iyo golaha fulinta. Meel ma haysa adigu? Saddexdooda jeebka madaxweyneay ku jiraan. Single shay golo wasiir baan ahaa anigu. Hal maalin baan garanayaa wax siyaasadda dalka aan ka doodnay, hal maalin inta aan joognay.
Maxaa ka doodaan shirarkiina badan?
Ma garanaya outcome ka soo baxay. Kii ugu dhowaayey u dambeeyey ee abaaraha baan wax garanayaa, iyo maalin aanu xidhiidhka u jiraynay dowladda federaalka ah. Labadaasaan garanayaa wax ka soo baxeen. Dalkani inuu ku shaqeeyo shuruuc, inuu ku shaqeeyo dalkani, inuu kala dambeyn ku shaqeeyo. Maxaad warkayga u qaadan weyday? Hadduu sharci yahayna waa la qaadanaya, haddaanu sharci lahayna la qaadan maayo. Waa meesha igaga eedeeyeen amar diido. Yes, waa la diidaya amarkoodu hadduusan sharciga waafaqsanayn.
Haddii uu madaxda kaa sarraysay amarkooda inaad qaadatid, sharcigay ka mid tahay?
Sharci wuxuu ku yahay, sidaan kuu sheegay, dastuurka iyo xeerka Puntland u yaal.
Madaxda kaa sarraysa in ay ku magacaabeen oo sharci kuugu yihiin inay kaa sarreeyaan oo amarku uu sharci dowladeed yahay, ma aaminsanid miya, wasiir? Adna si amarkaagu uu u shaqeeyo kuwa kaa hoosey.
Si kale, anigu marka aan amrayo shaqaalahayga, sifo sharci ku siman waa inaan ku magacaabo oo aan ugu shaqeeya. Haddaanu sharci ahayn, warkayga inay qaataan maaha. Madaxda iga sarraysaa waa inay sharci martaa. Haddii aanay sharci ahayn warkoodu, wax la qaadanayo male. Tusaalaan ku siinaya. Waxaa laga cawday hay-adda Alight markii la eryeyey baa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka iga cawday Daa'uud amarkii buu diiday. Hay-adaha dalka waxaa u yaalla NGO Act wax la yidhaahdo, soo saa maaha? NGO Actigu shan qodob buu dhigayaa hay-ad marka la rabay in la eriyo. War hay-adda ha la maro si oo ha loo yeedho oo digniin ha la siiyo oo waxa maya waa inaad samaysaa, waana fulinayn baan ku idhi. Oka adigu haddaad qorisid qor. That's why ay wuxuu ku yimaadeen.
Waxaad tidhi anigu tanaan leeyahay, tanaan wax ka dhistay, tanaan joogaya. See ku joogaysaa haddii deegaankaagii aan Puntland ka shaqaynay?
Waa ka shaqaynayaa Puntland oo wuxuu uga shaqaynayaa cooperative system. Marka la eego dastuuriyan, marka la eego, mar waxaa jira de jure iyo de facto. Nimankaasi de facto maamul bay samaysteen, maamulka ay samaysteen baa u shaqaynaya. Kama rajo dhigin labadoodu inay yeeshaan waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin inay yeeshaan baanan weli ka rajo dhigin.
Madaxda haddeer joogta.
Maxay wada yeelan karaan haddayba laba maamul oo kala madax bannaan noqonaya?
Waxay wada yeelan karaan siyaasad ay wadaagaan, waxay wada yeelan karaan dhul ay wada difaacdaan, waxay wada yeelan karaan resource ay wada hormarsadaan, waxay yeelan karaan khibrad ay isdhaafsadaan. 10 shay bay wada yeelan karaan. Waa adduunka o dhan baaba sidaasa. Maxaa dhex mara dowladaha? Waxaa dhex mara diilin yar, haddana intaa guribaa qaybtanina waddan tahay, qaybtaasina waddan kale tahay. Waxaasoo dhan bay wada yeelan karaan.
Dadaale marka Wasiir Daauud, haddii deegaankiisii haddii maamul laga dhisay, muu isaga aado, isaga ka shaqeeyo?
Isagana waa laga shaqaynaya, waxaa looga shaqaynayaa talo. Haddeer oday weyn oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo Puntland ka shaqeeyey oo iyaga laftigooda talo ku biirin kara baana. Wada shaqayntu marna in lagu magacaabay noqon kartaa, marna in talo la siiyay noqon kartaa. Wixii talaaban diyaar ulana.
Mashaariicdaa ka hadashay, gudahaynu ka hadalnay. Marar badan waxaan maqalnaa dowladda federaalka iyo Puntland xidhiidhkoodu uu xumaa marar badan. Mashaariicda dowladda federaalka dhuunta haysa ma soo dayso, qaabka maamulka adiga laftaada lagaa maqlay marar badan. 11 mashruuc baa sheegtay inay socdaan hadda. Dowladda federaalka iyo Puntland ma heshiisba? Mashaariicdu maka dowladda federaalka ma soo fasaxdaa mise weli qaar bay idinka haysata?
Horta dee heshiis iyo heshiis la'aanta federaalka iyo Puntland, aniga waxaa iigu dambeysay annagoo dowladda federaalka 3 sannadood qofkii aada shaqada laga eriyay oo shaqada laga joojinayo qofkii caafimaad u aada Xamar. Hal mar uunbaa odayga waxaa ku soo degay wax oo Xamar jacaylkii ku soo degay. Haddeer marka iyagaa iska kay og inay heshiis yihiin iyo inayan ahayn, laakiin anigu waxaan ka warrami karaa mashaariicda dalka. Mashaariicda dalku taagnaantooda waa sax, anigaa ka hadlay, waa sax, waa jireen mashaariicdu. Maalintan imi wax badani wayba taagnaayeen mashaariicdu almost. Qaybi waxay u baahnayd siyaasad, qaybina waxay u baahnayd farsamo. 16-ka meeting ee aan World Bank la galay waxaan ka shaqaynay, eeg fiiri mashaariicda World Banku siday u shaqeeyaan si aad u ogaatid. World Banku heshiis wuxuu kula jiraa dowladda federaalka ah, wasaaradda maaliyadda. Heshiis kulama jiro maamul goboleedada. Waxay marka odhanayaan annaga sharciga aanu haysanaa waxaanu heshiis kula jirnaa dowladda federaalka ah, waana runtood. Sidaas dowladdii tan ka horreysay anigu aan ka mid ahay baa iyadu saxiixeedii wareejisay oo dowladda federaalka wareejisay oo uu ku meel maray. Dowlad goboleedyadu waxay heshiis kula jiraan subsidiary la yidhaahdo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Waxaanu doonay heshiiskii, waxaanu helay meel la isaga keeni karo. Waxaanu la kulanay World Banka dadkii ugu sarreeyey. Waxaanu facilitate garaynay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, World Bank, annagu inaanu wada fadhiisano, annagu discussion inaanu wada gallo, mashaariicdii taagnayd oo dhan aanu liis gelino. Wasaarad walba oo mashruuc World Bank ah wadda oo Puntland ah ama uu ka taagan yahay iyo TTL-ka waxaa la yidhahdaa qofka World Bank mashruuca ugu xilsaaran iyo dowladdii federaalka wasaaradda maaliyadda baanu isugu keenay virtual discussion baa laga galay. Ciladihii taagnaa baa la isla eega, waxaa la isla qaatay in laga gudbo. Sidaasaa 11-ka mashruuc ku bilowdeen.
Hadda wax idinkaga xaniban ma jiraan Xamar?
Waxaa jira wax waa ku xaniban yihiin, laakiin waxa ku xanibani waa wax saddexdii labadii sano oo annagu aanu ka maqnayn ama saddexdii sano oo xitaa aniga tii iga horreysay, 3 sano oo laga maqnaa World Bank iyo wada shaqayntiisa, wuxuu sababay mashaariicdu saddex dariiq bay u shaqaysaa. Mid waxaa loo design gareeyay centralized inuu noqdo, waa xilligaasaa la sameeyey. Midna waxaa loo sameeyey in maamul goboleedadu wax ka fuliyaan. Midna waxaa loo sameeyey wax labadaa u dhexeeya, in mashruuca istaraatiijiyadiisaa la bedelo oo laga dhigo wax go'aankeeda uu leeyahay maamul goboleedka iyo dowladdu iyagoo iskaashanaya. Waa waxaanu haddeer ka soo shaqaynay, waa waxa haddeer socda, waa waxa meetingkii ugu dambeeyey maalintii shaqada laiga joojinayey 2 maalin kadib.
Aanu kala fadhiisanay oo aanu isli waasa.
Is-eedaynta labada dhinac ee Puntland iyo federaalka ee marar badan ah midba midka kale ku eedanayo in dowladda Puntland waxay sheegtaa in federaalka ay mashaariicda iyadu haysato, federaalka waxay sheegaan in ay Puntland shuruudihii iyo waajibaadka laga rabay diidan tahay. Maxaa ka runa? Xaggee wax ka khaldan yihiin?
Maya, waa saxan tahay. Dowladda federaalka ahi mashruuca financial agreement buu leeyahay. Saddex document buu isticmaalaa mashruuc kasta. Financial agreement buu leeyahay oo waxaa wada galay dowladda federaalka iyo World Bankiga. Kama leexan kartid financial agreementiga la galay ee boardku ansixiyey. Haddii la rabo in wax laga bedelo, waa in boardkii dib loogu noqdaa. Ma fahantay arrinkaa? Number 2, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo project appraisal document ama PAD. PAD waxa weeye mashruucan sidee loo fulinayaa buu isaguna leeyahay. Isaguna waa dariiqii loo fulinayay. Mashaariicdii intii Puntland ay ka maqnayd saaxada la formulate gareeyey baa waxaa loo sameeyey inay centralized noqdaan.
Dowladdu amarkeeda leedahay federaalka.
Dowladdu amarkeeda leedahay, maqnaanta annagu aanu maqnayn darteed. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in dib loo furo. Uma baahnayn in la calaacalo, una baahna. Xaggee laga daaweynaya? Marka waxaa laga daaweynayaa wax la yidhaahdo mid term review. Mashruucu markuu kala barh marayo dib baa la isugu yimaada, maxaa dib looga hagaajin karaa? Haddii kaa ay mar labaad ka maqnaato, mar labaad bay dib u noqonaysaa wixii. Waxaa la rabaa kaa intay dadka technicalka ay galaan, wada fadhiistaan, wixii khaldan la saxo, loo dhaqaaqo. Labada qolo, qolo weliba waxay doonaysaa, eeg, fiiri.
Qolo walba waxay doonaysaa haddaad soo dhaweyso luuqadana fududayso si loo fahmi karo.
Qolada dowladda federaalku xaq uma laha mashaariicda inay centralized ka dhigto, sababtoo ah waxay dowlad u tahay maamul goboleedada, iyada keliya isuma aha. Sidaa darteed waa inay daadejisaa oo maamul goboleedyadu fuliyaan. Waxyaalaha World Bank aanu ka wada hadalay waxaa ka mid ah go'aankiina meel buu yaalla, waa dowladda dhexe, fulitaankiina meel buu yaalla, waa maamul goboleedka. See isugu keenaysaa? Inkastoo xal aanu u keenay kaa. Waxa meesha yaalla, dowladda federaalku xaq uma laha inay centralize ka dhigto. Maamul goboleedaduna waxba yeeyan meel kale aadin. Waxay u baahan yihiin si mashaariicdu u fusho inay la hadlaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaalka, inay la hadlaan oo la fadhiisto.
Oo la macaamilaan.
Oo la macaamilaan.
Oo aan xidhiir kala jarin baa leedahay.
Absolutely, waka.
Wasiirka dhaqaalaha, dabcan qorsheynta iyo dhaqaaluhu waa isku jiraan. Xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya guud ahaan, adduunku way isbedbedelaysaa. Puntland abaaro iyo marka laga yimaado, muddooyinkii u dambeysay waxaa jira hadalhayn badan oo ku saabsan in isbeddel dhaqaale ay dadku dareemayaan. Dad badan oo waxaa la arkayaa dabadaha u guuray, dad badan waxaa la arkayaa businessyo badan oo sidii ahaan jiraan u socon oo kuu muuqan kara markaa magaalooyinka joogtid. Maxaa keenaya xaaladda dhaqaalaha, hoos u dhaca dhaqaale ee marar badan laga hadlayo muuqan kara?
Horta taa waa kula aaminsanahay. Inkastoo madaxweynehayga uusan aaminsanayno, dhowr jeer markaanu ku war dadkii waa guurayaayo, dalkii waa ka baxayaado uu leeyahay, in badan ku celceliyey. Wax dee dhaqaale xumo ay Puntland kama jirto oo arrinku way isku aadan yahay. Nin baa wuxuu yidhi: "Wayiir dooxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay." Laba arrin baa base u noqon kara. Dhalinyaro badan oo soo baxday oo shaqo la'aan ah markii la arko dhalinyarada waxay keenaysaa, markuu arko kii ka horreeyey aan waxba hayn, markuu arko kii jaamacadda ka baxo bannaanka fadhiya, marka uu is yidhaahdo merit kuma heli kartid imtixaan aad gashay, waxa imtixaana la wasaaraduhu samaynayaana waxa suuragala nin waliba inuu qaraabadiisa qoro. Dhalinyaradii waxay keenaysaa inay dalka ka cararaan iyo inay tahriibaan iyo inay calaacalaan iyo bay keenaysaa. Waana midda bayska u ah oo aanu rabnay in la jebiyo. Dadka ganacsatada ah waxaan isleenahay qofka ganacsiga ahi meel faa'iide uu ka helayuu doonaya. Hadduu ka helayo badda gunteeda, badda gunteedu aadaya. Hadduu ka helayo meel kale, kuma khasbana inuu adiga kula joogo. Annana ma aanan keenin istaraatiijiyo dadka lagu hayo, ma aanan keenin haddaanu nahay dowladda. Iyaguna iyana lama imanin afkaar cusub oo Oo ay dalka ku joogaan oo ay wax ku kordhiyaan.
Marar badan baa eed sheegtay, laakiinse wax wanaagsan aad leedahay way qabatay dowladdu, waa kaa sarreysaa, ma jirta?
Haddii la yidhaahdo dhaliisha iyo dhaliil la-aanta sheeg, hal mid waan odhan karaado oo lagu ammaanayo Calmiskaad, waa lagu ammaanaya 100% shaqada ay ka qabatay, sida dadka loo abaabulay, madaxda dalku siday u hogaamisay Calmiskaad, waxaan marna la heli karin wey, tusaale noqon kara.
Siyaasadda dabcan iyadana waa la socotaa, siyaasadda federaalka iyo Puntland hadda waxyaaba badana la isku hayaa, arrimaha dastuurka ka mida, doorashooyinka ka mida. Aragtidaada maxay tahay?
Wallahi aniga aragtidaydu waxay tahay horta dee Xamar aniga waxaa iigu dambeysay muddo ma aan tegin, fiyugeedana aada uguma warhayo.
Laakiinse waa ka soo shaqaysay, wasiirna waa ka ahayd.
Ma si fiican ba dadkao dhan baanba wada aqaanba iyo waxa shaqaynaya, laakiin su-aasha waxaa ku fiicnayd qoladii tagtay ee markii horena na khasabtay ee cararaysay ee u tagtay, markii dambena nagu soo booday baa waxaa la rabay in laga waraysto waxay isku khilaafeen. Ila nooma warramin annaga, wax allaali waxay isku khilaafeen annaga nooma warramin. Wax kasta oo sideedaba la isku qabto, anigu principally waxaan qabaa in wax hadal lagu dhammayn karaa ay yihiin. Soomaaliyana waxaan ka qabaa anigu dermo yar oo ninba dacal kaga fadhiyo, oo haddii dhinac dab ka qabsado dhinac kale aanu badbaadayn, oo ay muhiim tahay in la wada ilaaliyo, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu dowladda federaalka yahay, hadduu madaxweynaha qaranka yahay, hadduu madaxweyne maamul goboleed yahay, isu tanaasul iyo isfahan in ay intay la yimaadaan inay suuragal u noqoto. Waxaan hadal lagu xallin, waxaan lagu xallin hadal ninna xoog kuma xallin karo. Anigu sida aan aaminsanahay sidaas weeye siyaasad ahaan.
Daawud xaguu u socdaa? Federaalka waa ka hadalnay, Waqooyi Bari waa ka hadalnay, Puntland waa ka hadalnay.
Daawud wuxuu u socdaa Puntland.
Puntland buu joogay.
Kursigaasaa naga dhexeeya ay haystaan, kaasaan wada leenahay, ka ay haystaan iyagu qolada madaxa iga sarreysaa, kaasaanu ka wada shaqaynana.
Marka ma madaxweynaha Puntland baad doonaysaa adigu?
Of course, maxaa ii diiday? Waayo waa chance baan ba haystaan isugu diyaariyey.
Marka mucaaradka Puntland baa noqonaysaa ee Garowe fadhiya ee
Waaba khasaba taa, haba taa haba ka hadlinba taa, waa sida meel la ugama socdo tan.
Puntland goormaa kuugu horreysay adiga taariikhaha?
1998 baan filayaa. May, 1998 maaha. Waxaan ka ahaa bare macalin, waxaan ka ahaa bare jaamacadeed, waxaan ka ahaa ganacsade. Waxaan ahayd baan filayaa 2006kii markii aan si fiican ula soo join gareeyey Puntland, laakiin siyaasadahan, laakiin siyaasadda Puntland 1998kii waxaa jiray wax la yidhahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari oo Burco oo uu yahay Qardho bayskeedu, oo in badan la isku dayay in la dhiso oo ay isfahmi waayeen.
Qardho yaa fadhiyey oo Waqooyi Bari ah gobolladee?
Qardho waxaa fadhiyay Northern Easternka. Northern Eastern waxaa la odhan jiray gobolladii laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo barisalkiisa baa la odhan jiray, baa Waqooyi Bari la odhan jiray. Dalku Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, intana waqooyi la isku yidhaahdaa. Marka Waqooyi Bari taasaa la odhan jiray. Waa meesha ay neesho iyo aad ka maqashay. Markii ay saldhigi waayeen, waxna ku heshiin waayeen, waa tiimkii Cabdilaahi Yuusuf hogaaminayey iyo tiimkii Maxamed Abshir hogaaminayey. Markay waxba ku heshiin waayeen barnaamijka in Puntland aasaasanto, saddex nin bay ka go'day. Ninkii taariikhda wax ka duwan sheegaa taarikhda been buu ka sheegay. Iyagoo sidaa isu mari waayey baa Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, iyo Xaabsade waxay ka soo xanaaqeen Somaliland, iyo in Cabdi Xaashi oo weligii Puntlandarta ahaa, tiam Puntland la yidhahdana hogaamin jiray. Saddexdaa nin waxay soo jayngareeyeen Garowe. Saddexdaa nin waxaa 1998kii ka dhashay Puntland la wada leeyahay in la dhisto. Waa meesha ay ka timi shan gobol iyo degmada Buuhoodle meeshay ka timi oo Cayn markii dambe noqotay. 1998 markii la dhisayey, waa meeshan siyaasadda markaa aniga oo dee jaamacado iyo iskoollo iyo waxaa ka muhiim ah, waa meeshaan madaxweyne Faroole isku baranay. Aniguna tiim siyaasiyiina oo qoladii itixaadka u badan baan oday u ahaa, isaguna tiim iliid ah.
Buu oo Puntlandna buu u ahaa oday. Si fiican baan runtii u wada shaqaynay. Labadayadba Cabdillaahi Yuusuf baanu markaa ka horjeednay oo Maxamed Abshir baanu dhisaynay, waana laga adkaaday. Xaaran caleeg baanu nidhi. Dadkii habeenkii xafladda gaarka ah intay qabsadeen yidhi barnaamijka odaygii Maxamed Abshir intuu shirka noo qabtay aanu isla garanay Puntland taasaa lagu wada shaqaynayaa baanu ahayn. Ma odhan ma jiri karto xisaabtaa cid aan ahayn oo saa u sheegi aan sidaa u sheegi karto.
Maxay tahay fariintaada u dambeysa aab Puntland u diraysid, Soomaali u diraysid?
Dhalinyarada runtii 75% Soomaaliya waa dhalinyaro. Macnaheedu waxa weeye dalkani dal dhismi karaya. Macnaheedu waxa weeye dadkani dad mostly aqoon leh bay u badan yihiin. Waxaad u baahan tihiin siyaasadda laysmaba siiyo, lama odhanayo ninkaasi waa nin dhalinyaro oo aqoon leh halkaa hala geeyo oo wakaa inta la odhanaya 1% maaha. Ururo dhalinyaraa jira, ururo jaamacadeed baa jira, ururo arday baa jira. Ururadiinaasi waxaa la rabaa inta aad macno samaysataan wixii aad dhacsataan baad leedihiin. Wixii aad dhacsataan waxa weeye waa inaad leedihiin xarumo aad kala hadashaan rightska dhallinyaradani inayan dalka ka bixin, rightska dhallinyaradani ay leedahay imtixaanada la qaadayaa fair inay ahaadaan. Maadaama aan ahay wasiirkii ku baxay sidaas arrinkaa ku baxayna, I'm champion for that. Waan kala shaqaynaya. They have a right in lagala shaqeeyo. Maba aan dareensanayn anugu, aad uma aan dareensanayn waxa. Waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntoodii. Waxaan qabaa inay warka sii wadaan iyo shaqada. Waxaan uga digayaa hal arrin: asadka ugu muhiimsan aad haysataa waa naftaada, inaad waxna diidi kartid, waxna yeeli kartid. Ma noqon kartid marka odaygu hindhiso madaxweynaha ku hayna haddaa hindhistid, markuu qufacana qufacdid, markuu qoslana qosashid. Adigu markaa waa inaad biyahoo kale tahay. Biyuhu arag ma leh oo ur ma leh oo dhadhan ma leh oo shayb ma leh, marba shaygii la geliyo unbaa ah. Personalitygaagu waa qof waxa saxan inaad odhan kartid waxaasi sax weeye, waxa khaldanna aad odhan kartid waxaasi waa khaldan yahay. Integritygaagaa ku jirta. Kursigan bardow waad dhaafasaa, anaa huba, laakiin waxaan rabaa inuusan kaaga tegin raad xun, inuusan kaaga tegin siyaasiyiinta. Intaas madaxweynaha Puntland waxaan sheegay oo waxaan odhan lahaa horta dadku ninkii wuxuu yidhi nin kastoo sallaan dheer u baxay siiba show xigine suldaara waa u halis ninay ragisa seegeen. Waxaa la rabaa inuu taariikhda ka horreysay akhriyo. Ma jiro qof iska haysanayaa meel. Ayaamahaaga inay wanaag kuugu dhammaadaan iyo adiga dadkaagu aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo oo muhiim ah isfeer yar oo kugu wareegsan oo yidhaahda cirkaynu maraynaa. Waxaa kaaga fiican inaad xaaladda dalka ka jirtaa gun og tahay baa kaaga fiican.
Wahagaag, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wasiir Daa'uud Maxamed Cumar, Wasiir Daa'uud Bisinle, oo noogu martay ahaa barnaamijkeenna ee kulanka Ilsan Media. Anigu Maxamed Saalax idinla socodsiinaya tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xigana, nabadiino.